Waxaa kusoo dhawaataan open houseka ama daahfurka iskuulka Skyline Math and Science Academy. Daahfurkan waa daahfurkeenii saddexaad ee sanadkan aan qabanayno. Waxaan ugu talagalnay inaan bulshada gaarsiino iskuulka Skyline Math and Science Academy visionkiisa, aragtidiisa iyo waxa uu rabo inuu usoo kordhiyo bulshada Soomaaliyeed ama bulshada ku nool magaalooyinka Twin Citieska, Minneapolis iyo St Paul. Maanta waxaa ujeedaan gadaasheeda macalimiintii u dhigi lahayd ardaydiina. Macalin walba wuxuu diyaar u yahay in uu waalidka la hadlo oo uu kala hadlo waxa uu u dhigi lahaa ama uu bari lahaa caruurtiisa, caruurta mataqaana imaanaysa iskuulka. Marka waxaan rabnaa in waalidka iyo macalimiinta ay si fiican iskula qabsadaan xaqiiqdii, iyadoo weliba iskuulka uusan bilaaban ka hor.
Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal, ogaada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Zaynab Cabdallah. Kusoo dhawaada maanta open house-kii ama daahfurintii iskuulka Skyline Academy oo ku yaala 2626 Minnehaha, Minneapolis. Maasha Allah, alxamdulilah, caawa waa maalintii saddexaad open house iskuulka dhigo. Aniga waxaan ka mid ahay macalimiinta oo special educationka.
Open house weyn ayaan soo socda, insha Allahu tacaala, bisha soo socota. Laakiin kan waxaan ugu talagalnay maanta in waalidiinta ay ka helaan information, in waalidiinta maanta waxaa waye applicationkooda iyo formkooda ay buuxsadaan, in waalidiinta maanta waxaa waaye galaasada caruurta ay u aadayaan ay ogaadaan, iyo in waalidiinta maanta waxaa waaye macalimiinta sida ay u caawin lahaayeen ee maanta ay ku arkaan iskuulka. Marka alxamdulilah, waalid badan ayaa inoo yimaaday. Waxaan rabnaa inaan usoo bandhigno waxbarasho waxbarashadii hore ee ka duwan. Waxaan rabnaa waxbarasho casri ah ee la jaan qaadaysa qarniga 21aad inaan usoo bandhigno bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waxaa weye Twin Citieska. Iskuulka manhajkiisa waa STEM, science, technology, engineering, math. Caruurta waxay baran doonaan waxbarasho xaqiiqdii waxaa weeye ee noloshooda mataqaana wax badan u taraysa. Readingka ayaan ka caawin doonaa caruurta, mathka ayaan ka caawin doonaa. Programmada aan hayno waxaa weeye caruurta in homeworkoodii looga caawinayo iskuulka dhexdooda dhexdiisa, oo ka hor intaysan guriga aadin la hubinayo in homeworkooda ay ku dhamaysteen iskuulka. Waxaan leenahay Saturday school oo aan ugu talagalnay mataqaana caruurta hooseysa inaan kor ugu soo qaadno, 2 saac maalin walbo Sabti ah. Annagaa idiin imaanayno, caruurta idinka kasoo ka qaadayna, annagaa hadhowta idiin keenayna. Waxaan sidoo kale Parent Academy ayaan leenahay, program aan ugu talagalnay waalidiinta oo aan rabno waalidiinta mataqaana ayaga laftirkooda readingkii iyo mathkii iyo GED programka, high school hadday waalidiinta haysan dibloomada aan la diyaarino, GED hadday rabaan inay helaan. Marka programmadaasoo dhan waxaan ugu talagalnay caruurta mataqaanaa bulshadeena in ay wax badan ka faa'iidaystaan.
Oomanaaniyo abaare, oomanaaniyo abaare, omoosiyo biyolaane, omoosiyo biyolaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal, ogaada, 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 dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal, ogaada.
Sa u taqaantaan, caruur badanaa haysanaa oo caawimaad u baahan, si ha noqoto qoris, akhris ama in galaasku joogaan. Ani khaasatan waxaa la xidhiidhaya waalidiinta caruurtooda IEP haystaan Oo caawimaad badan u baahan, waalidka la xidhiidhaya, phone calls ha noqoto, text message. Xooga waxaan saaraya waalidka sida horumarin cunugiis u gaadhsiin lahaa. Waxaan ii sheegay iskuulkan wuxuu kaga duwanaanaya iskuulaadka kale oo public schoolka inaan waalidka horumarsiino oo weydiisano wuxuu u baahan yahay, guriga ha noqoto, iskuulka ha noqoto, waayo waalidka ayaa og cunugiisa wuxuu u baahan yahay awalan wa aakhiran. Insha Allah taasaa xooga saaraya. Jaamacadda St Thomas ka graduateeyey, marka insha Allah cilmigii soo bartay ayaa communitygayga gaadhsiinaya horumarin, insha Allah biidni Illah. Iskuulkan aad wuxuu uga fiican yahay iskuulaadka kale. Waxaa haysanaa afar macalin oo special ed qaabilsan oo caruurta one on one u caawinaya. Caruurteenana sida ogtihiin inta ugu badan marka iskuulaadka joogo galaaso kalaa la geliyaa, laakiin caruurteena Skyline Academy waxaa xooga saarna 80% inay galaaska joogaan oo la idhaahdo inclusion in the classroom. Taasaa xooga saaray insha Allah inuu cunugu galaaska fadhiisto sida caruurta kale. Taasna waxaa sii raacsan iskuulkan kaga fiican iskuulaadka kale, xooga waxaa saarana mathka, readingka, writingka. Saa ogtihiin Math and Science Academy loo wacay iskuulka. Marka wax badan ayaa saarana math iyo science-ga. Waxay noqonaysaa hands-on activity badanaa sameynayna, caruurta horumara gaadhsiinayna. Caruur badan baa wuxuu baranayaan math inaan ahayn buug akhris iyo ina kursi la fadhiisto, laakiin inay waxyaalo badan ku baran karaan mathka. Caruurta insha Allah caawimaada u baahana galaasahaas ku jirayaan uu ka mid ahaanayaan. Homeworka waa la caawinaynaa biidni Illaah. Waa aada u yareyna homeworka guriga loo diro. Macalimiinteena xooga waxaa saarsiina in homeworka galaaska laga shaqeeyo si aan cunuga stress badan iyo daal badan gaadhsiinin markuu guriga joogo.
Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay, ifka ugu ilbaxsanaane, ifka ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal u aada.
Skyline Math and Science Academy waa iskuul dadweynaha oo dhan u furan. Waa sanadkan wuxuu ku bilaamayaa K ilaa 6. Adreeskiisa waa 2626 Avenue South, Minneapolis ayuu ku dhex yaalaa, South Minneapolis. Macalimiin xaqiiqdii aada u tayeysan oo raba in ay la shaqeeyaan waalidka iyo caruurta ayaa jooga. Maamulka iskuulka wuxuu diyaar u yahay in uu wax walbo su-aalah uu idinka hagabtiro oo yani waxaa weeye idinka jawaabo. Mataqaanaa taleefonka iskuulka haddii aad rabtaan waa 612-200-9916 iyo 612-226-7722. Mar walba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Iskuulkan waxaa ugu talagalnay waalidka, waalidka codkiisa ayaan ugu talagalnay inuu ka muuqdo. Waalidka qiimo weyn ayaan u haynaa. Waxaan idinkaga tegayaa inaad soo booqataan, aad naga soo wardoontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.